Maanta waxaa rabaa khaladaad badan oo hor u arki jiray maanta soo joojinaa. Daraad waxaa dhacday, hadalkaas ha igu nicina, waxba waxbaa ka horeeye. Daraad waxaa la cayaaraya balooni. Jareerna waxaa rabaa wax inaan u sheego, Soomaalina waxaan rabaa inaan wax u sheego. Naxnahay Soomaaliyin anagoo nahay. Daraad maxaa dhacay? Maxaa dhacay daraad? Reer Xamar waxay dhahaan, walaalkiisa karooro wadna weynaa, wadna weynaaye, waabtaa laga waaye waa artinka miya, wax saas, waxyaabo badan oo iga dhudhumiyaa jiraan. Sorry. Daraad waxaa dhacay airport, airport ma ahan, dad garoonka in laysku tumo, qabiilkan elayga la dhahaayo. Waxaa dhacday inaa airportka laysku tumo. Waxa waaye aqli xumo, fikrad xumo oo Soomaali dhexdeeda taal waay. Horta markii ugu horeysa aadaan yacni aan yacni qalbigayga u diiday, saasaan u arkaya, qalbigayga wuu diiday, laakiin waxaan leeyahay haddana way istaahilaan, way istaahilaan, aaday u istaahilaan in la garaaco oo la dilo, way istaahilaan dadka oo airportka lagu dilay. Maxaa dhacay? Kabtiisa iyo tolkiisuu ka baxay. Ko anigu horta jeclaysan Soomaaliya inay yacni horta ay waxyaabo yar ay isku dagaalaan. Waxa meesha joogana qabiil waay, qabiilkan oo yacni dowladda ma lagu daba feeli karo. Dowladda wax allaale waxay soo fikirtay samayn kartaa, xorey u tahay, dowlad waay. Wax kasta oo macnaha dowladda keento, adigoo shicibaa tahay, dadka dhan inay wada dowlad noqdaanna meelay ka jirto male. Qaarna waa loo taliyaa, qaarna dowladay noqdaan. Waa dowladda ina waxay kugu imaataba aad iska ayidaa, ilan dowladdaadi waay, dowladdaadi waay, dowladdaadi waxay kuu keento waad ayidee, waana ka dambeynay. Ko dowladdaadana waa dhaliili kartaa, dadka kabahooda ka baxayna run baa u sheegi kartaa. Yaa kabahooda ka baxay? Eelay, eelay kabaheeda ka baxday. Eelay magac four aa la dhahay, four aa la dhahay. Markaasee guuxeeda ka dheeraysay, guuxeeda ka dheeraysay, guuxeeda ee ka dheeraysay. Ani waxaan leeyahay inta geesi ahaan la jiraa, ani inta geesi wax iska celinayso. Kuwa kan jareerka ah oo aniga ka dhashay asal oo fasal, ayaga naftarkooda in la dilo waan jeclahay. Ninka Soomaaliga ee baadil makuugu dilaya, markuu ku arko cagta qoorta kaa saara. Adigoo nine markaa ninkan ka cabsato, weligiisuu ku dul saarnaanaya, weligiisa markaa dul kacayo. Adiga waxaa ku banaan, shicibaa tahay, dowladdu waxay soo abaabushay inaad raacdo maaha. 4.5 aa lagu dhahay, inaa fourki lagugu sheegay maa macnoo lagugu sheegay. Adi wax four liiraa ma jiro, wax five liira, laakiin special dowladda waay. Dowladda waxay keento adiga raac, dadka lagu oo loo talinayo noqo. Dowladda way kala bixi weyse, dadkay kala bixi weyse, waxaa ku qasb noqotay inay 4.5 yiraahdo, ee five-kina dadkay ayadoo u taliso ka dhigato, ay fourkina dowladda noqoto. Okay, fourkan dabagelaynaa. Dad maa isla wada taliyo? No. Dowlad oo Maraykanka ma la isla wada taliyaa? Maaye, dad baa noo taliyo ka dambeynaa, laakiin codkeena waa u banaannahay inaan ka sheekeyno, dhibkeena ka hadalno, waa ka sheekeyna. Sanadkan waxaa ugu talagalay ani ya kaamir weyn in laga soo daba cararo oo Donald Trump, Donald Trump, Donald Trump iraahdo. Ah, aniga sanadkan iga go-an oo Ingiriis iyo Soomaaliba ku turjubo, iraahdo Donald Trump oo ku darsanay, oo aan ku cambaareeyo ninka la yiraahdo Biden, aan ku caayo. Adna way kuu banaan tahay, madaxweynaad wax kastaa ka sheegi kartaa, waxay keentana waa qaadan kartaa. 4.5, 4.5, fiveka waa in loo taliyaa. Wayba idinka xishmaysa, xildhibaanyaalaaba idinku jiraan. Fiveka waa loo talinaya, shicibna waa loo taliya, wax nilagu kala bixiyaa la waaye. Fiveka waa in loo taliyaa, ee fourkana uu taliyaa. Okay, fourkia noogu jiro, aniga eelay noogu jirto, fourki eelayda kuugu jirtay ya eelayda fourki waxay u malaysa dadkaa ka sarreysa, dadka ka power leedahay. Adiga ka adi eelaay ahaan caramadoobaad degan tahay, dan baa lagugu qabaa. Okay, ma fourkaaba gashiba iskiga jur, adi guuxaaga ha ka dheeraynin. Wax aad tihid male, dad la adeegsado karaa tahay. Haddii dad in la adeegsado la rabo, kuwa kanaa la adeegsan lahay oo jareerta oo shiilayaalka inta degan maaragtay ay Abgaal waxay dhihi lahaayeen fooraa tihiin, aad tihiin, ma adeegsamayaan, Abgaalna uma adeegayaan. Laakiin dadka la adeegsan karo ya fooraa tihiin, waa ku khasban tihiin. Foorkii marka waxaa u malayseen inaad dadka ka dheer tihiin, kabtiini aa ka dhex baxdeen, ya kabtiini aa ka dhex baxdeen.
Adiga eelaayaa tahay, adiga iyo Jareer fucking same shit aa tihiin. Okay, adiga foorkaa noogu jirtaa, hanaga cararin, hanaga cararin. Waa isleenahay, caramadaas la degannahay. Dadkan fay oo foorkan waa aaminsanahay, Hawiye Daarood waa aaminsanahay. Aniga cidda aan caynaya wax baan ku dhaliilooyaa, waxaan ka rabaa inaan ka helo aan ku dhaliilooyaa. Mush inaan nacbanahay Soomaali, all of them I love you so much aa ku ahay, laakiin dowladdii aan rabaa inaan la qabsado. Macaarad iyo maxaafad waa jiraa. Ah, qofkii adiga wax ka tabaysid waco, saanaa jirta dheh. Cid aan nici karo oo Soomaali saan ee ma jirto. Sankaan weyn Ilaaha isiiye, jareerteeya Ilaaha isiiye, afkeedo i weenya Ilaaha isiiye. Ninkii igu caayana Ilaahay oo qalad ka galay. Maa macnaha adiga foor haddii lagu yiri aad u nac Jareer? Jareer maywo midadun madadun. Habar Gidir waxaa idin leeyahay, kabtiina kabka sii weyn gashta, because choiceka haysatiin. Ha weli alle Baydhabo kula degan yahay. Bullshit. Atlema eelaa meel kasta lagaa soo burina. Intee lagugu tumi shalay? Shalay intee lagugu tumi? Galmudug ma tegin, Galmudug ma tegin. Habar Gidir FIFA kulaha iska celiya. Ninkii idin yimaadana dila. Nacallaa ku taale, nacalad baa ku taale. Waxaan ku leeyahay, intee lagugu dili? Ina saanga ina foora foorka xataa xaggee ku tagtay? Nacallaa ku dhashay adiga eelaayo baktiga oo baktiga u banaan yahay. Nacalad baa kugu taale. Jariira ka gardaran tahay. Ninka xunka ah oo jiiska ah oo 700 qaato oo macalinka lugta la dhaho iyaa been idin akrinaya. Waryaa Soomaali walaalo waaye. Nacallaa idinku taale. Maxaa isku khufisheen? Faarka xagoodiga aadan madoobo qanjiisa ragka 100 sooma camal ah meeshaan fadhiya. Faara aliista waxaan ku dhahay kii ugu horeeyaaba fiicnaay uu qarsanaa, huuba iska qarsanay. Kana inta idin fadhiya ragkaanita 100 soomaha oo Aadan Madooba lahanin fadhiya baadiyaad ka dhigteen. Markaas unuka jareer ma qabno, annaga kan ma qabno. War eelaa oo dhan jareer waay. Nacalaa kugu taale. Idinkaa foorka noo galaye, maxaad kabtiina ooga baxdeen? Kabtiina maxaad ooga baxdeen? Yaa no, waa jisaarteen, waa jisaarteen. Habar Gidir waxaa idin leeyahay good job. Galmudug hadda idin yimaadana dhakada ooga soo socda. Nacalaa dhashay. Waxaan wada urka badan loo eelaayda. Waryaa anagaa idin naqaano, jareera idin yaqaano. Adduunka Soomaali jareer iyo jareecla waaye. Kan qabiilkan waa samaysan kartaa, qabiilka waa samaysan kartaa. Soomaaliya jareer iyo jaleec, jaleec waa kala babixiya Hawiye Daarood, jareerna way kala babixaysaa. Eelaay shiidla balaayo bullshit. Adigoo eelaay e fooraa lagu geeyey Lafta Gareen. Habar Mareexaanaa dhashay oo weliba Mareexaanka la nacaa dhashay. Maxaa istiraadeen? Maxaa istiraadeen? Eelaay wiiq daafeed xataa ma gaartin, daafeed xataa ma gaartin. Aabihiin wasay. Yaa Habargidirey gabdhahoodii oo dhaaranaya arki suulle usii saasaaray. Habargidir choiceka idinkaa haysto, choiceka idinkaa haysto. Eelaha meesha idinku imaado dhagaha kasoo tuma. Nacalaa dhashay walaalkiisoo ka cararay airportka, maa la yidhaha, garoonkii oo balooni lagu dheelaayay. Yaa mani lagu soo bugdhawi nin laga raaye oo balooni kusoo garaacdi. Eelay ma dheelays? No. Eelay jareer ma eelay jareer xataa nin balooni uu ogol ma leh. Eelayd heerkaasay gaartay. Digil iyo Mirif sooma Miriflihii waxuu kala raali ah walaashay adi habartaa meelahaas gasho raali ah. Eelaygii oo Miriflaha ahaa, eelayga kaloo jareerka ah xataa balooni maku qoraay. Fiirtan Xamar taala waaye, Xamaraa taas taala. Aboolen guuriye Boondheer dhexdiis dadkii balooni ka dheelaayena joogaan. Boondheer dhexdiisa dadkii balooni asal u fasal u lahayna joogaan. Haddana Abgaalaa kuu dheelooyaa makuuseesin. Eelay waay waa isoo abaabushiye. Mirifle la soo qabatay Mirifle. Dadka balooniga riixan shaqada waa la kala leehe, waa la kala leehe. Balooni jareera iskale aw eelaayo fooratayaa lagu yiri. Foorka intay ku tagtay nacala waradka iyo tugsigaada ku yaala. Nacalad baa ku dhashay. Xamaraa uruseen oo baktigiini urkini meel kastaba bac ka taagteen. Maxaa jareerta uga weynaateen? Jareera kaa nasab eh. Eelaay wasaq, jareera kaa nasab eh. Haddii wejiga lasoo feedo beledkan yaa degan? Jareer iyo jaleec. Cad maxaa tahay eelay? Marka adi laf aniga mid ahaataa markaasaa waxaa tiri foora layga dhiga. Aniga landheero banaanka roogsada ya.
Laandheero ndhaladay, laandheerayaa baaba wasrayaa ilaahay baa tahay jareer number jareer ka mid aa tahay. Markaasaa cay lasoo fariisatay. Waxi layidhaha dhan ma iloobo. Kan muujeedaa, kan ma ujeedaa maana kan lug jiiskan urka badan leh. Muxuu biri yiri mataqaanaa? Biri muxuu yiri? Soomaaliyey, Xamar Jajab waxaa ka dhacay, Xamar Jajab maxaa ka dhacay? Nin jareer ah anaa Habargidi gursa. Bal maxaa ka adeejiy? Waryaa, adiga maxaa tahay? Adiga nacla oradkaa ku yaal, adiga madaxa dhalada ku xirto oo markay Maryam ku caysana timad soo dee inaad tiraa joof meeshaan kasoo babaxsatay. Waa jiiska xunka ee wax adduunka ku urinaya lafta gareen oo qabiil le ka daba sheekeynayo oo qabiil le caaynayo oo wuxuu yahayba la garanayna. Jiiskan xunka oo switch joogo 700 qaata, nacala dhashay asaga. Kan mujeedaa nambarkaas ma iloobo. Jeesta jeesta maanta jareera Xamar Weyne lagu dil, male Xamar Jajab lagu dilay. Hadda maxaa lagu yaalay? Doofaari oo urka badan maqaar jiidka eh. Xamar waa uruseen eelahay, nacallaa idinku taale. Jareer saas u gurguura inta ku aragteen. Annagiyaa naftirkaaynan uruseena, magac jareeraa banaga disheene. Yaa baclee idinkale iskalale, Daynayl maldhaa meesha la dhisanaa idinkale iskalale. Meel weliba eelahay uruse, nacalad baa ku taale. Eelahay foorka la dhahay waxay isu moodeen inay Mareexaan yihiin, Majeertaan yihiin. Habar Gidir waxaan ku leeyahay, dee Galmudug kugu matan dhakada uga soo soco, nacallaa iska dhashay. Eelaay eelaaydu kala jira jareera ay aniga eelaay mihi jareera ay eelaaydu. Marka sharcigeena gaseeni waxaa la dhahay baladkan dhulkan yaa iskale? Dhulkan waxaa iskale jareer iyo jaleec. Jaleec meeqay noqotay? Hawiye, Daarood ayaga la iska sameeyen, wax jiro male. Hadda maxaa arkoosin? Muuse Biixi 20 qabiil oo raadinayo, 20 qabiil. Dadkii way wareereen. Mar waxaa la yidhi hebelo waa tihiin, mar waxaa la yidhi hadda afa kudheeyaa la aas qabiil looga dhigay. Haddaay waxaa looga dhigay waxaa nahay Ir Soomaali miya ma aslanahay. Marna waxaa la dhahay waxaa tihiin, mar Oromaa la geena. Soomaaliya inay qabiilka ee samaystaan idin sheegaa. Qabiilka way samaystaan. Shanta Soomaali kusoo hormarta qabiilka way sameeyeen. Marka dadka kusoo heray, nin san weyn iyo nin sun dhuubana kusoo hormaray. Ninka sun dhuuban aqligiisa mala gaaray. Aadaa u raacsanahay Soomaali weyn. Jaleecna waan jeclahay, jareerna waan jeclahay.